Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idlahantiinba waxaad naga daawanaysaan Horn Cable studios uu ku leeyahay Muqdisho. Magacaygu waa Xamdi Mataan. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu waaweyn. Afyeenka xisbiga Wadani ayaa maanta looga yeeray xarunta ciidamada dibi baarista ee magaalada Hargeysa. Warmurtiyadeed ayaa laga soo saaray shir maalmihii u dambeeyey maamulada Jubbaland iyo Puntland uga socday magaalada Garowe. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa siyaabo kala duwan xukno ugu riday dad loo haysto musuq maasuq. Akhbaaraadka dibadda aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah maxkamad xukun ku riday nin u dhashay Australia oo New Zealand ku dilay 50 qofood, iyo sidoo kale sawir uu jilaaga caanka ayaa Aamir Khan la galay marwada koowaad ee dalka Turkiga, isla sawirkaasina oo si siyaasadeysan loo gediyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeen intuu socdo, insha Allah.